Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga, kaa oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad ayaynu ku jirnaa. Waxaan soo gaarnay, ardayhay, cutubka shanaad buugga fasalka 10aad ee maadada taariikhda ayaynu soo gaarnay. Cutubkani waxa uu ka hadlayey, sidii xiisadan xiisadihii koreynu kusoo qaadanay, baraarugii reer Yurub. Hadduu Ilaahay idmo, casharka maanta aynu qaadan doonaa, ardayhay, wuxuu ku saabsanaan doonaa, wuxuuna noqon doonaa cashirkii lixaad ee cutubkan, wuxuuna ka hadli doonaa uu ku saabsan yahay raadadkii ganacsiga addoonsiga uu ku reebay Afrika. Hadduu Ilaahay idmo, inta xiisadan ay socoto, ardaya, waxaynu ku qaadan doonaa maxaa ka mid ah amba maxay ahaayeen raadadkii ugu waaweynaa ee ka ganacsiga addoonsiga ee uu ku reebay qaaradda Afrika. Sidaynu wada ognaa, ardaya, xiisadii shalay waxaynu ku soo qaadanay, amba xiisadii xiisadan ka horreysa waxaynu ku soo qaadanay ka ganacsiga addoonsiga. Faham guud ayaynu ka soo qaadanay. Waxaynu soo ogaanay markii ugu horreysay meeshii uu ka bilowday. Waxaan soo ogaanay dalkii ugu horreeyey ee bilaabka ganacsigaasi, asbaabihii keenay ayaynu soo ogaanay. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay natiijooyinkii ka dhashay. Maanta waxaynu qaadan doonaa, hadduu Rabbi qadaro, waa maxay raadadkii ka dhashay ambay ku reebeen ganacsiga addoonsiga qaaradda Afrika? Muxuu raadad ah uu ku reebay qaaradda Afrika? Ardayda, casharkeenu kusoo dhowaada. Ganacsigani waxaa ka dhashay raadad khatar ku noqday bulshooyinka Afrika dhan kasta marka laga fiiriyo, kadib markii la dhiig miirtay 100 milyan oo Afrikaan ah, lagana daabulay dalalkoodii, lana geeyey Maraykanka. Ka ganacsigan addoonsiga ah ee laga ganacsanaya dadka Afrikaanka ayna ku howlanaayeen dowladaha reer Yurub waxa uu keenay amba sababay khatar ayuu ku keenay bulshooyinkii Afrikaanka, khataradaas oo kasoo wajahaysa dadka Afrikaanka qeybo kala duwan oo nolosha. Waa kadib markii la dhiigmiirtay oo dhiigoodii si sharci darro ah loogu shaqaystay awoodoodii 100 milyan oo Afrikaana, islamarkaana laga daabulay dhulkoodii hooyo ee Afrika, lana geeyey dhulka cusub ama adduunka cusub ama Maraykanka la geeyey si loogu shaqaysto dhulkaasi, maadaama uu ahaa dhul cusub oo markaa lasoo helay. Ka ganacsiga qofka Afrikaanka ayaa dabargooyey qaab dhismeedkii bulshada, iyada oo tiradii ugu badneed dhalinyaro ah ay ganacsatadii reer Yurub ka qafaasheen qoysaskoodii iyo qabiiladoodii. Ka ganacsigaasi addoonsiga ee qaaradda Afrika lagula kacay, islamarkaana ay ka dambeeyeen dowladihii reer Yurub ee awoodda lahaa xilligaasi, waxa uu dabargooyey qaab dhismeedkii ama qaabkay u dhisneed bulshooyinka Afrika. Waa uu dabarjaray markii la fiiriyo. Sababtuna wax kale ma ahayn, tiradii ugu badneyd ee dhalinyaro ahayd. Ilan bulshadu waxay ka kooban tahay caruur, dhalinyaro iyo dad waaweyn. Dhalinyaraduna waa qaybta dhexe ee bulshada, taas oo lagu tiri inay tahay awoodda wax soo saarka leh ee dadku ama bulshooyinka. Ilan caruurtuna waa yaryaryihiin, qolooyinka kalena waa dad waaweyn oo waa dad ku jira xilli howlgab ah oo aan shaqooyinka adag aan qaban karin. Dhalinyaradu waa qolooyinka ama waa kooxda u istaagto inay ka shaqeyso shaqooyinka adag, islamarkaana waa xoogga wax soo saarka bulshooyinka. Waxay bedeshay qaab dhismeedkii bulshada ayay bedeshay. Tiradii ugu badneed ee dhalinyaraha ayaa loo qaaday ganacsi ahaan, waxaana loo geeyey, waxaa laga raray oo laga qafaashay reerahoodii iyo qoysaskoodii ayaa laga raray iyo qabiilaadkoodii, waxaana la geeyey dhul cusub oo aynan garanaynin, waxaana ku shaqaysanayay dad aan dadkoodii ahayn ayaa awooddoodiina ka faa'iidaysanaysay. Taasi waxa ay keentay dib u dhac dhaqaale ee Afrika, gaar ahaan markii la daabulay, kadib markii loo daabulay Yurub iyo Maraykanka dhalinyaradii wax soo saarka lahayd ee ka shaqayn jirtay beeraha. Maadaama dhalinyaradii oo ahayd awoodda wax soo saarka bulshooyinka oo idil ay ahayd, dhalinyaraduna ay tahay awoodda wax soo saaraysay, laga daabulay Africa islamarkaana la geeyey Maraykanka iyo Yurub, Africa waxaa ku dhacay dib u dhac dhaqaale ayaa ku dhacay. Waxaa yaraaday wax soo saarkii, maadaama dhalinyaradii ahaydna bulshadii amba Kooxdii wax soo saarka ahayd la daabulay Africa, waxaa ku dhacay inuu yaraado, dib u dhac dhaqaale ayaa ku dhacay. Sidoo kale waxaa yaraaday wax soo saarkiina, waa uu yaraaday dhanka beeraha ah. Wax soo saarkii waa uu yaraaday, beerihii ayaa noqday meel aan cidna ka faa'iidaysan jirin. Beerihii dadku Afrikaanka ay falan jireen, gaar ahaan dhalinyaradu ay fali jireen, maadaama dhalinyaradii la daabulay loona qaaday Maraykan iyo Yurub, beerihii waxay noqdeen meel aan laga faa'iidaysan. Sidoo kale waxaa laga tegay xirfadihii badnaa oo ahaan jiray waxyaabihii ay Afrikaanku ku gaartay horumarka muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale dadka Afrikaanka waxay ka tageen shaqooyinkii ay qaban jireen oo ay horumarka ku gaareen xilliyadii dhexena waa laga tegay, maadaama dadkii ka shaqayn jiray ay yaraadeen. Tirada dadka ay Yurub ka daabuleen Africa ayna geeyeen America iyo Yurub intii u dhexaysay qarniyadii 15aad ilaa xilligii la baabi'iyey ka ganacsiga addoonsiga waa la isku khilaafsan yahay, waa isku khilaafsan yihiin taariikhyahanadu. Arday, halkan waxaynu ku ogaanaynaa amba qaybtan aynu kaga hadli doonaa intee ayay la ekeyd tiradii Afrikaan ama tiradii dadka Afrikaanka ahaa ee laga qaada qaaradda Africa isla markaana la geeyey Maraykan iyo Yurub, tiradoodu waa imisa? Taariikhyahanadu waxay isku khilaafeen Afrikaantii ama dadkii Afrikaanka ahaa ee laga qaaday Africa isla markaana la geeyey Maraykan iyo Yurub intii u dhexaysay qarnigii 15aad ilaa xilligii la baabi'iyey ganacsiga addoonsiga way isku khilaafsan yihiin. Runtii waxaa adag in la xadido tirada dhabta ah, maxaa yeelay tiradu ayaa ku kala tagsan tixraacyada. Tirooyinku waxay ku kala tagsan yihiin oo isku khilaafayaan tixraacyada, meelaha laga soo kala xiganayo ayay ku kala tagsan yihiin. Hase yeeshee madaxweynihii Ghana Nkrumah ayaa qiyaasay 100 milyan, halka qaarna ay ku qiyaasayaan 15 milyan, balse tirada la dhihi karo waa sax waxay u dhexaysaa 40 ilaa iyo 60 milyan. Madaxweynihii Ghana ninka lagu magacaabo Nkrumah, Kwame Nkrumah, ayaa ku qiyaasay dadkii Afrikaanka ahaa ee laga qaaday Africa islamarkaana la geeyey Maraykan iyo Yurub intii ay socotay tijaaradii ganacsiga is adoonsiga inay gaarayaan 100 milyan. Ila kalena waxay sheegayaan inaysan gaarsiisanin 100 milyan, ay tahay 15 milyan, laakiin tirada saxda ay la dhihi karo waxay u dhexaysay 40 ilaa iyo 60 milyan ayayna u dhexaysay. Waa tirada saxda ah ee la dhihi karo qiyaas ahaan, way ka badan kartaa wayna ka yaraan kartaa. Waana kuwii iyagoo nool la geeyey xeebaha Maraykanka. Tiradaasi waa tirooyinkii iyagoo nool la geeyey qaaradaha Yurub iyo Maraykanka. Ujeedooyinkii loo joojiyey ka ganacsigii addoonsiga. Shirkadaha Ingiriiska waxay markoodii hore ka ganacsanayeen dahabka, kadibna waxay u soo jeesteen inay ka ganacsadaan addoonsiga oo ay ku arkeen faa'iido badan. Waxaa jirtay shirkado Ingiriiska uu leeyahay oo markoodii hore ka ganacsan jiray. Waxay ka ganacsan jireen dahabka iyo macaadiinta ayay ka ganacsan jireen. Markii xigtana waxay u soo jeesteen inay ka ganacsadaan tijaaradan ama ganacsigan lagu magacaabo is addoonsiga, kaa oo ay ku arkeen faa'iido badan ay ku arkeen. Sanadku markuu ahaa 1807dii, baarlamaankii Ingiriiska waxa uu soo saaray wareegti uu ku joojinayey ka ganacsiga addoonsiga, mana ka ahayn niyad wanaag. Sanadku markuu ahaa, ardayga, 1807dii, baarlamaankii Ingiriiska ayaa fadhiistay, waxayna soo saareen wareegto ay ku joojinayaan ka ganacsigii addoonsiga ay ku hayeen dadkii Afrikaanka ah. Baarlamaanka Ingiriiska soo saaridii ay soo saareen wareegtadaasi ay ku joojinayeen ka ganacsiga addoonsiga kama aynan ahayn niyad wanaag, kama aynan ahayn iyo axsaan iyo khayr ay u sameynayaan dadyooga Afrikaanka ah. Waxay ula dan lahaayeen ujeedooyin ganacsi kale ayay lahaayeen, ujeedooyin ganacsi ayay ka lahaayeen qaaradda. Maxaa yeelay iyada oo aan la joojin ka ganacsiga addoonsiga, suurtagal ma ahayn in dhaqdhaqaaqa ganacsi uu dhex maro Yurub iyo Afrika. Haddii aan la joojinin ka ganacsigan lagu haayo iyo ugaarsiga lagu hayo dhalinyarada Afrikaanka amba dadka Afrikaanka guud ahaan, suuragal ma noqonayso in dhaqdhaqaaq ganacsi amba ujeedooyin ganacsi ah inuu dhex maro labada qaarad ee kale ah Yurub oo ah midda wax doonayso inay qafaalato iyo Afrikaanka oo ah kuwa la doonayo in la qafaasho. Teeda kale, Ingiriisku wuxuu uga dan lahaa joojinta in uu ku banaysto baadhista doomaha dalalka kale si uu ugu dirqiyo hogaannimadiisa badaha. Tan kale, ujeeddada labaad ee Ingiriiska ku qasbaysay in la joojiyo ka ganacsiga addoonsiga waxay ahayd waxay doonayeen.
Inay baaritaan ku sameeyaan doomaha dalalka kale, si uu ugu dirqiyo Ingiriiska inuu yahay madax amba hoggaan inuu yahay dhanka badaha markii la joogo. Labadaasi qodob ee midda koowaad uu yahay in ganacsi uu dhex maro Afrika iyo Yurub, iyo Ingiriiska oo doonayay in uu baaritaanna ku sameeyo doomaha dalalka kale darteed, ayay waxay Ingiriisku baarlamaankiisii 1807-dii shir ay yeesheen ku soo saareen wareegto ay ku sheegayaan ama ay ku baahinayaan ama ay ku caddaynayaan in la joojiyey ka ganacsigii addoonsiga. Joojinta ka ganacsiga addoonsiga waxaa barbar socday soo bixitaankii gumaysiga reer Yurub. Joojintii la joojinayay ka ganacsigii lagu hayay dadka Afrikaanka sidoo kale waxaa hareer socday oo barbar socday gumaysigii reer Yurub ay ku doonayeen inay ku qabsadaan qaaradda Afrika. Joojinta ganacsigan ma ahayn mid u danaynaysay sinaanta xuquuqda. Joojintan la doonayay in lagu joojiyo ka ganacsiga addoonsiga muunan ahayn mid u danaynayay sinaanta xuquuqda, balse waxay si kale u dhigaysay gacan sarrayntii iyo awooddii xukunka ninka cad oo keliya. Taas ayaana ahayd sababtii ugu qotada dheer ay u joojiyeen ka ganacsiga addoonsiga. Waxay u arkayeen inay gumaystaan Afrika, kana faa'iidaystaan kheyraadkeeda, kuna shaqaystaan dadkeeda si ay ugu fushadaan danahooda, halkii ay u daabuli jireen dad kale. Reer Yurub waxay rabeen in maadaama qaaradda Afrika ay ahayd qaarad muhiimad leh, islamarkaana kheyraad leh, waxay rabeen inay ka faa'iidaystaan marka koowaad kheyraadka qaaradda Afrika ceegaaga inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana mar labaad waxay rabeen dadka Afrikaanka ah inay ku shaqaystaan oo ay dhulkeeda ku fashaan, islamarkaana kheyraadkiisa ay kula soo baxaan si ay danahooda u gaaraan, iyagoo ka soo bedelaya in ay u daabulaan dadkii Afrikaanka loo daabulo dhulal kale. Noocyada addoonsiga xilliga casriga ah. Noocyada addoonsiga xilliga casriga ah. Inkastoo dowladaha badankooda ay si rasmi ah u joojiyeen ka ganacsiga addoonsiga, haddana waxaa jira dunida maanta tirooyin dad ah oo la addoonsado. Inkastoo dowladaha intooda badan si rasmi ay u joojiyeen ka ganacsigii addoonsiga amba dadkii la kala iibinayay sida addoommada loo iibinayay, haddana waxaa jira dunida maanta ka jira dad tiro yar, tirooyin dad ah oo weli la addoonsado. Waxaana lagu qiyaasaa ku dhowaad 50 milyan ayaa lagu qiyaasaa oo qof oo ay ku nool yihiin weli addoonsiga cusub. Walow inta badan dowladihii adduunka ay joojiyeen ka ganacsiga addoonsiga, balse weli waxaa jira dad la addoonsado ayaa jiro. Qiyaas ahaan 50 milyan oo qofood ayaa weli waxay ku nool yihiin addoonsiga cusub. Dadkaasi badankoodu waxay ku nool yihiin Koonfurta Aasiya. Dadkaasi 50-ka milyan gaaray ama tiradooda lagu qiyaaso 50-ka milyan ee weli ku nolosha addoonnimada waxay ku nool yihiin Koonfurta Aasiya, Yurubta Bari iyo Afrika ayay ku nool yihiin. Sidoo kale waxay ku nool yihiin, aan iraade, Koonfurta Aasiya, Yurubta Bari, Afrika iyo Bariga Dhexe ayay ku nool yihiin dadkaas weli ku jiro noocyada gumaysiga ah. Waana run in magac ahaan addoonsiga la joojiyay dhammaadkii qarnigii 19aad, marka laga reebo meelo ay ku harsan yihiin ee Afrika iyo Hindiyo, balse magaca addoonsi waa la joojiyey isticmaalkiisii markii la soo gaaray dhammaadkii qarnigii 19aad, balse weli waxa uu ku harsan yahay meelo yar oo ka mid ah Afrika iyo Hindiya. Haddana waxaa jira noocyo kale oo addoonsi ah, iyadoo uu jiro baaqii caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee soo baxay 1948-dii, walow uu jiro baaq soo baxay kana soo baxay Qaramada Midoobay kuna aadan xuquuqda aadanaha ka oo soo baxay sanadku markuu ahaa 1948-dii. Ardaya, waxaynu soo gaarnay weydiimihii amba layligii casharkeenna ayaynu soo gaarnay. Su-aasha koowaad, waxaan sheegayaa qaar ka mid ah raadadkii ka dhashay ka ganacsigii addoonsiga. Waxaana laga rabaa inaynu sheegno qaar ka mid ah raadadkii ka dhashay ka ganacsigii addoonsiga. Su-aasha labaad, waxaan baarayaa tirada dadkii la addoonsanayay ee Afrika. Tirada dadkii la addoonsaday ee Afrika ayaan raadinaya oo aan baarid ku sameynayaa. Su-aasha saddexaad, Waa kuma Nkrumah? Nkrumah kuma ayuu ahaa? Su-aasha afraad oo ah su-aasha ugu dambeysa su-aalaheena, ardayhay, baarlamaanka Ingiriiska waxa uu soo saaray qaraar uu ku joojinayay ka ganacsiga adoonsiga. Sababee? Baarlamaanka Ingiriiska waxa uu soo saaray qaraar, qaraarkaasoo ama go-aan ayuu soo saaray, go-aankaasoo ujeedkiisu uu ahaa in la joojiyey ama la baabi'iyo ama la tirtiro ka ganacsigii addoonsiga. Haddaba waa maxay sababta baarlamaanka Ingiriiska ku kaliftay inuu soo saaro go-aankaasi? Ayaana laga rabaa, ardayhay, inaynu sheegno, arday.